Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay xukun ku riday taliya urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaas oo lagu helay inuu Al-Shabaab u fududeeyey qaraxyo fara badan oo ay ka geysteen Muqdisho. Dhame Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle waxaa loo soo xiray in gawaari qaraxyo ah uu Muqdisho soo geliyey, waxaana uu gawaaridaasi ku baakimay dhowr goobood oo ganacsi sida Village Hotel and Restaurant iyo 10-kii January 2019 Bar Italia agaarka moolka Xamarweyne, Febraayo 4-teedii 2019 maqaayada Cagaweyne ex Bilson Restaurant, 28-kii March 2019 xeebta Lido agaarka Aargada, May 27-keedii 2019. Ilaa iyo 27 qof oo isugu jira qeybaha bulshada ayaa ku geeriyooday qaraxyadaas inta diiwaanka dowladda ku jirta, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Eedaha kale ee loo haysto waxaa ka mid ah iibinta laba hoobiyo oo 60 ah iyo 40 xabo oo risaastiisa ah. Xiriirka tiknoolajiyadda ayaa laga tixraacay soo qabashadiisa kadib weerarkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 23-kii Maajo sanadkii tagay 2022, balse waxaa la weysanaa ilaa Nofembar 19-keedii 2022, markaasi oo uu soo galay gacanta hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya. Marinta habraacyaday dacwadda kadib, maxkamadda ayaa dhageysiga fadhigii ugu dambeysay gashay 7-dii Januari 2023. Maanta ayaa maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta ku naf waayey gawaarida qaraxyada ahaa ee uu dhigay. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Bilay Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.